Can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey Umulxakam Zaynaba binti Jaxshin radia allahu canha, Allaha ka raadi noqday Zaynaba binti Jaxshin, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha, wuu usoo galay Zaynaba binti Jaxshi buu nabigu usoo galay fazican xaaliya, asagoo argagaxsan, nabigu naxsan buu u yimi. Yaquulu wuxuu leeyahay nabigu: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab. Saasuu markaa nabigu leeyahay: laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuudun ma ahanin ila Allah, Allah waaxidkaa moog. Weylun halaag baa usugnaaday lilcarabi min sharin, shar buu uga sugnaaday, sharkoo qad iqtaraba dhawaaday wey. Shar soo dhowaatay oo la furi doono ayaa cadaab uga sugnaaday wey. Futixa waa la furay alyawma, maanta waxaa la furay buu nabigu, min radmi Ya'juuj iyo Wamaajuuj, Juuj iyo Wamaajuuj radmigii iyo darbigii yacni waaye Dulqarnayn uu ku duuday, sadigii yacni lagu manciyey yaa la furay. Oo maxaa laga furay? Mithlu haadihi oo kale, mithlu haadihi waxallaqa bay yani biasbucayhi alibhaami iyo walatii taliiha. Mithlu haadihi yacni intaasoo kalea laga furay maanta, yani suulka iyo fartaan kale u dhow ayuu nabigu sidaa isu saaray. Marka darbigii Juuj iyo Wamaajuuj yani lagu duuday ee Dulqarnayn uu ku dhisay ee macnaa lagu celinayay yaa intaasoo kale laga furay. Fitna bilaabatay wey, macnaa fitna bilaabatay. Fitnaduna de wax yaraana male, mar haddiiba yani fitnadu ay soo bilaabato wax yaraana male. Faqultu waxaan idhi bay tihi: yaa rasuula Allah, anahliku ma halaagsamaynaa wa fiina saalixuun, dadkii wan wanaagsanaayo ehlu khayrka iyaday nagu jiraan miyaan halaagsamaynaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, waa laydin halaagayaa idaa kasura alkhabasu, yacni xumaanta iyo macaasidu hadday bataan ya waa laydin halaagaya. Idaa kasura alkhabas, dad wan wanaagsan oo ehlu khayr ahaa jooga laysu dhaafi maayo, kuwa wanaagsan naftooday balaayada ku dhacaysaa. Idaa kasura alkhabus, khabuskaas yani waxay jumhuurtu ku fasirayaan alfusuuq walfujuur, xumaanta iyo fisqiga iyo macaasida hadday bataan. Waqiila waxaa la yidhi bizina khaasa, hadday zinada banaanka lala yimaado ay gacanta ka baxdo markaa. Waqiila waxaa la yidhi awlaadu zina wey. Marka laydin halaagayo waa marka carruur waladu zine oo zina ku dhalatay ee yaacaan oy dadka ka mid noqdaan. Ya waxaanu halaaga muxuu ka yimid? Balaayo dhan baa iska timi mog. Awlaadu zinihii baa meel lagu xareeyey, markaasaa la dhaqaalay, waaba dad dhan oo ciidan ay noqdeen hogaara, dadkii bay ka mid noqdeen. Waxaana dhex yaacayeen hadda ka mid yihiin, mana taqaanidoo gabdhahan gadgadinayo, wiilasha gadoomayo, balaayadii unbay ka mid yihiin beligii. Waayo soo farqatay, maxaad ka taqaanaa marka? Waa imtixaan wey. Marka halaagoodii iyo wixii baana daba socda weli oo weligiiba naga harin. Ilahay ha naga reebo subxaana wataala. Mar hadday zinadu ay badato waa bas wey, oo wixiiba caadi iska noqdaan. Marka macaasidii iyo xumaantii iyo wixiloo dhan hadday banaanka lala yimaado, sulaxadii iyo dadkii ahlu khayrka ahaayoo joogaan laydin halaagi wuri nabigu, waa laydin halaagi, cadaab baa idinku soo degay. Muttafaqun calayhi.
Aqulu qawli hada wastaqfirullaha li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.